Xiriirka guud ee Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyay horumarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka samaysay dhinaca deyn cafinta. Ururka Sakuuto ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid muhiim ah oo ka tarjumaysa sida ay uga go'an tahay horumarinta xasiloonida dhaqaale iyo in Soomaaliya ay noqoto waddan barwaaqo ah. Inkastoo ay deyn cafintu tahay guul muhiim ah, haddana waxaa lama huraan ah in la helo talo suuban oo toosin leh. Sidaa daraaddeed ayay xiriirka guud ee Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay soo saareen tallaabooyin ay ku dhiirigelinayaan dowladda Soomaaliya. Talooyinka ay soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ah: 1. Maalgelinta kaabayaasha dhaqaale. Ururkan ayaa qaba haddii ay dowladdu u qoondeyso miisaaniyad, agabka dhismaha iyo tayeynta kaabayaasha muhiimka ah sida waddooyinka, buundooyinka iyo dekedaha, ay abuuri doonto fursado shaqo oo ay ka wada faa'iidaystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. 2. Kobcinta waxbarashada iyo horumarinta xirfadaha. Waxa ay soo jeediyeen in mudnaan gaar ah la siiyo waxbarashada iyo barnaamijyada tababarka xirfadaha si loo xoojiyo aqoonta shaqaalaha iyo xirfadaha looga baahan yahay. 3. Dhiirigelinta maalgashiga shisheeye. Talooyinka ay soo jeediyeen xiriirka guud ee Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa kaloo ka mid ah in la abuuro jawi soo jiidanaya maalgashiga shisheeye, iyadoo la muujinayo dhiirigelin, hoos u dhigista xafiisyada, iyo in la hubiyo qaab dhismeedka sharci ee xasiloon. Maalgelinta tooska ah ee shisheeye waxa ay door muhiim ah ka ciyaari kartaa shaqo abuurka iyo hirgelinta tiknoolajiyadda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xiriirka guud ee Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed. 4. Kobcinta shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. 5. Kobcinta adeegyada bulshada. 6. Hufnaanta iyo la xisaabtanka. Gabagabadii, xiriirka guud ee Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka iyo cid kasta oo khuseysa u xaqiijiyey inay diyaar la yihiin iskaashi laga sameeyo xaqiijinta in tallaabooyinkan la fuliyo si ay uga wada faa'iidaystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.